Xaaladdan muxuu ahaa hadda lagu jiro, xaalad aad u cakiran weeyaan, dadku waa dhibaataysay, abaarihiina waa kasii darayaan. Waa maxay sababtay qayladhaan u diri la'yihiin bay kula tahay dowlad deegaanka Soomaalida? Waxaan la soconnaa in muxuu ahaa madaxweyne horeeto 2000 abaartii uu yidhi dowladda federaalka diiday inaan u qaylo dhaansano dadweynaha, laakiin waan manage garaynay, waa Khadar Macalin, waan manage garaynay inaan gaarsiino dadweynaha. Haddaba sababta uu maaragtay xukuumaddan ay la qaylin la'dahay, maaragtay press conference weyn intay qabtaan ay hay-adaha samafalkana ugu yeeri waayeen, waa maxay?
Waa sidaa horta, waxa weeyaan go'aanka qoladan Arat Kilo fadhida ayaa iskale. Deegaankanna haddee waa qeyb ka mida waxyaabaha dadka lagu baabi'inayo ee lagu xidisiibayo. Marka iyaga waxa weeyaan dee meelaan rabay roob maigu eriyey, daday doonaysay marka horeba inay cadaadiso oo jilciso oo baabi'iso. Dee abaartana Ilaah baa keena, Ilaah baana bixiyo oo maarata ka jibiyo. Marka iyagu ku talagal dadkan inay baaba'aan bayba jeclaan lahaayeen, dee cidina ayna ku eedan. Marka abaarta inay ku qariyaan oo gargaar lala soo aadin waa wax meesha ku jira, laakiin sidaynu arki jirnay dee mar walba waxay galaafataa nidaamka weyn ee Etoobiya ka jira. Marka guud ahaan sidaynu ku arkaynay Xeyle Salaase galaafatay, Mingiste laftiisa tii dambe jilicsay ee adduunku ka wada qayliyey. Si kasta u qariyaanna haddana dee meel unbay ka baxdaa un oo warku ka dilaa adduunkiina. Maanta dee dadkii oo dhammaantood wada kamarad socotaa dee lama qarsoomi karayso. Marka qaabka ay u maareynayaan iyo ku talagalkuna waa wax meesha ku jira. Haddase dee ma siday ku talagaleen mise siday hadda waxyihiin? Siday ku talagaleen dee mayna u dhicin oo Ilaahay muuna oran. Waxaase dee muuqata hadda in dadkiina iyaguna dadka Soomaaliduna isu naxaan, dadaal iyo wixii ay samayn karayeen sameeyaan shacabku ku diba jooga iyo ku guda joogaba, laakiin dee nidaamkii dowliga ah baa meesha ka baxsan. Marka nimankan xafiisyada fadhina dee waxa weeyaan runtii isdiidsiinayaan oo waxa weeyaan inay yidhaahaan anagu dee wixii dowladdaas Addis Ababa joogtaa nagu amarto un baanu samaynayna. Habase ahaatee dee raggaa hore sida ay sheegeen dee damiirkooda mararka qaarkood ama wixii ugu dambeeyey ee kursiga ay uga degeenba damiirkooda uu ahaa wax ayna qaadan karaynin ama ay markaa dee damiirkoodu siin kari waaye markay ma yidhaaheen dee ka deg, macnaha noqotay in ka deg lagu yidhaah. Abwaanka maanta inala wadaagay ereyo fara badan iyo macnaha waxyaaba badanna dadka wiifiyey. Hafraadaas iyo hakrashadaasha marka socota, marka ummaddan wixii laga hakranayo laguna hafrayo waxa aan la siinin oo macnaha ayna ahayn. Marka abaartani waxay u badan tahay inay soo dhoweyneyso waktigii ay dowladdan Arat Kilo iyo wixii ku lug leeyahay markaa ku dhammaan lahaayeen. Way dhici karaysaa in durba markaas dee wixii gargaar iyo waxaasi la gaadho oo biyuhu iyo cuntadii loo sameeyo waxoogaa. Meelaha qaar Etoobiya dee colaadii bayna waxba kaba socon karinin oo in cuntada cirka looga daadiyo oo kale ay noqonaysaa. Innagu dee xaaladdeena waynu aragnaa, waxaaba se kaba siiba daranba dee dhalinyaradii mustaqbalkoodii in laysku dayo iyagoo taagtaagan in la mooraduugo oo ha hadlina, ha eegina, ha arkina, ha maqlina, ha odhanina, ma socon karayso. Marka waxa weeyaan hamiga iyo qamiga dhalinyarta Oromada iyo Axmaaradu ay leeyihiin iyo Tigreeguba inay yeeshaan waa wax meesha ku jira. Haddii ayna qori ayna qaadaynin oo ayna dagaalamaynin, caqli wanaagsan wey oo maanta dadkooda inay ku dhex dagaalamaan ayna habboonayn. Hase ahaatee dhalinyarta Axmaarada iyo dhalinyarta Oromada iyo Tigreeguna de qori waabuu wataaba waynu aragnay. Kuwa Axmaaraduna way hubaysan yihiin dabcan, kuwa Oromaduna qaar baa hubaysan, laakiin in badan oon hubaysnayn baa jira.
Marka inay arrimahaas waxoogaa maaragtay aada u yar xun hadda, sida waxyaabahan ka dhacay hadda dhalinyarta lagu laayay meesha la yidhaaho Qabare, dhibaatada hadda weli ilaa xalay ilaa galabta taagnayd, Jigjiga sidaas sidoo kale, magaalooyin kaloo badan, Dhagax Buur dhowr boqol oo dhalinyaraa ku xidhxidhan. Marka iyo inta la ugaadhsanayo, la eryanayo, magaalada laga erayo. Marka waxaa lagaba hadli lahaaba inay abaarahan iyo waxaan maareeyaan. Maxaa tiri?
Caaw Bare, caaw waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo saddex ruux baa la dhaawacay hadda. Waa break news.
Well, sidaasay u jirto xoogaa waxa weeyaan hoosisiisiibka iyo dhalinyarta guryahooda loogu daadanayo ee iyagii la jir dilaya ee xabsiga lagu guraya iyo meelo fara badan way ka socdaan, laakiin dee taa ugu dambeysay hadda Barena wayna aragnaa. Marka dhalinyarta deegaanku meel kastuu joogaba waxa weeyaan 11-ka gobol iyo maxaan ku dhacay Dirdhaba inay dadka Soomaalida inay dhalinyartu han yeeshaan oo la bahdilin oo qeyrkood laga reebin baa fiican. Marka sida ay ugu guuldareysatay inay qorshe ka yeelato abaarahaas ayaa waxaa deedna meeshan ka muuqda iyaga un dee dad la yidhi un dadkan gaadh ka haya. Haddii ay dadku dantooda ka hadlaan oo dhalinyartu mustaqbalkooda ka hadasho oo ay tuunkooda ka hadasho oo shaqo la'aantan iyo musuqan baahsan iyo caburintan iyo waxana ay iyo horumar la'aantan iyo qorshe la'aantan iyo waxana hadday ka hadlaan, hadday xaq bay u leeyihiin, waxba dhibaato mayna odhan. Wax dhibaato ay sameeyeen ma jiraan. Marka haddii ay qolooyinkan markaas ay maxaa film waxa waa jiray ahayd, macnaha qof inta aad looga badbadiyo looga badbadiyo caalsiga marka dambe odhanayay "Don't push it." Marka waxaa jira waqti ay u baahan tahay uun yaa uun sidaa uun u riixa uun. Marka qoladan sidaa u socoto ay dhalinyaradan maxaan ku dhahaa u caburinayso u caburinayso heer aan maxaan ku dhahay waxyaabahan Tigrey iyo Axmaari iyo Oromadan dhalinyarteedii inta xabsigii laga buuxiyey, iskuulaadkoodii iyo xeryihii iyo xarumihii lagu xidhxidhayay, waxaa badatay badankoodii intay cararaan inay oola u galaan, Oromo Liberation Army u galaan. Dhalinyaradan ha ku qasbina marka wax aan jirin maanta. Ha hadlaan, waxood ha yidhaahdaan, ha cawdaan, wixii runay meesha jiraa ha sheegaan, ha diidaan waxayna maxaan ku dhahay ayna doonayn. Hadday diida ay ku yidhaahaan maamulka, dee sabab uu qasbo u xidhxidho ma jirto. Ilamana ahaba dowladahan Afrikaanka awood ay intaa leeg ay dadka ay kusii caburiyaan, waana wax ay garan karayaan in ay iman karayso dhammaadka waktigooda oo taariikh xunna ay ku noqonayso. Marka war haddii aad eed gelaysaan, bal at least axsaanta ka tegina oo waxyaabaha aan maaragtay gobonnimada Soomaalida aan Soomaali ayna dhaqan iyo gobonnimo u lahayn ha samaynina. Carruurtan yaryar ee dhalinyaradiina inay mustaqbalkooda ka hadasho garba u leeyihiin. Taana waxa weeyaan dhalinyartan weliba waan ku dhiirigelinayaa mar walba in ayna waddankooda ayna ku noqonin second class, ayna ku noqonin maamul maxaan ku dhahay dibi socda oo la hadhay, oon horumaru haynin, oon shaqo abuuru haynin, oo iyaga waddankoodii inay second class ku noqdaan ka shaqaynaya, inay diida iska yidhaahaan aad bay u habboon tahay. Qalalaasuhu cidna dan uma aha. Haddii cidna lagu eedaynayana dee dowladda nimankan xafiisyada fadhiyaa qalalaasaha kowka ah. Qalalaasahaasna waxa weeyaan waa uun waa farsamo ay noo keenayaan qoladan aradkii la joogay iyo qolada buuraleyda ka timaada Bahardar iyo meelahaas. In ay Amara privilege inuu degaankeena ka jiro, dhalinyarteennina mustaqbalkoodii uu noqdo xabsi baa laydinku ururin, waa idinka qixi magaalada iyo waddanka, banaanjoog ay ka noqdaan dadkoodii iyo dalkoodii, wax aad iyo aad looga xumaada wey. Haddii intaa ay garan waayaan, Dee shalay toolaba laysma lahayn maamulkii Cabdi cid kalea Ilaahay ka adeejin doona. Marka Ilaahay maaragtay iyo macnaha madluumka cidina uma dhaxayso. Marka dulmiga ka daaya ciyaalka yararka ah. Sidii aan hore usoo sheegayna, dulmiga Etoobiya waxaa kugu filan sabi yar oo laga soo qabsaday meesha la yidhaaho Nogob, inay isu magac ekaadeen. Qorshe uu wax ku dumiye iyo wax ku sameeyana aanu ahayn, waxyaaba badanna fabricationka loo sameeyey. Alla maxaa dulmi meesha yaalla? Markaasay ragga qaarna weliba intay soo fadhiistaan ay masaajidda ay tagayaan, ragga hadda kiiskaa sameeyey. Marka Ilaahay waxba kuma aha inay meeshuba gilgilato oo dhulkuba wax rigo oo meeshu habaan manhuura noqoto. Marka war dulminka dadka yareeya, Ilaahay raxmadiisa barya, dadka shacabka ee maxaanku dhahay dadka Soomaalida Ilaahay gobonimo u dhaliyay, laakiin haddana waxa weeyaan in dad gun ah unba haddana Ilaahay ku salliday inay rifaan un ay guraan un. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay qalalaase aan habboonayn, nabadgelyo darro aan habboonayn, daaqad ka jabtaa guri waxa weeyaan kharash bay noogu fadhidaa. Wixii waddanka ka dul dhisan idinkaa iskale, waa mustaqbalkiinii, haddii uu yahay jidad iyo hadduu guryo yahay iyo hadduu xafiis yahay iyo baabuur meel yaallaba. Hantida shacabka ay leedahay waa hantidii dadkiinii iyo eheladiinii iyo qaraabadiinii iyo adeeradiinii iyo abtiyaashiin. Inaad hantida shacabka dhoortaan waa wax meesha ku wanaagsan. Wixii dowladda magaceed ku saabsanna waxa weeyaan mustaqbalkii waxaad wada haydeen weeye. Ciidankuna waa inuu intaa garto. Ciidanku hadduu noqdo ay maxaan ku dhahay la adeegsanayo, waxa weeyaan wax aan mustaqbalkii taariikhdu idiin hubinayso. Waxyaabaha qaarkood ciidannimo inaad maxaan ku dhaha ku dhaqantaan waa wax meesha ku jira. Laakiin meesha la yidhaaho Fano ciidanna ma aha, jabhadna ma aha, sharcina ma aha. Siday Qeero waa la baabi'iyo, eber baa laga siiyo, xabsigaa lagu wada guray oo waxa weeyaan dhalinyartii Qeero loo odhanayay gamtaa wax la dilay, wax la xidhay iyo wax cararay baa laga dhigay. Faano markii la yidhi halla maxaan ku idhaha hubka dhiga keliya lagu yidhi, qaarkiina ciidanka kusoo biira, kusoo biiri mayna bay yidhaah. Weli tababarkii baa u socda, magaalooyinkii bay dhex socsocda, waxaana difaacayay siyaasiyiintoodii. Innagiina wayna dhex yimaadeen hadda oo komaandaradoodiiba aynoo yimi oo lacagtii boorsho ku qaatay dhalinyarteennii iyo maxaan ku dhahaye intii damiir yar ku jirayna wakaasoo hadduu Dhagax Buur joogay, haddii uu Jigjiga joogay iyo hadduu macnaha Awbarre joogo iyo hadduu Diri Dhaba joogaba, waxa weeyaan saasaa loo gelaya. Qayladuna way isqabsan doontaa. Wixii aad ka macaashtaan baanad leedihiin. Waxaanan u malaynayaa dadkuna in meelo kale waxoogaa dadka loo saaro ma aha. Abaar baa jirta dabcan, dhalinyartu waxyaabaha ay ka xumaanayaan bay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay iyagoo dareemaya degaankoodii inay ku yihiin marti iyo second class ay ku yihiin, ama dool ku timid oo galbeedka Etoobiya ka timid ay privilege ay macnaha ka mudan yihiin, hadday shaqo noqoto iyo hadday xaquuq noqoto iyo hadday protection noqoto iyo hadday ixtiraam noqotoba. Marka lahaanshaha waxaa iskale dadka Soomaaliyeed baa iskale, mustaqbalkana dhalinyaradaas iskale.